Akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaa barnaamijkaygii idaacadda afka Soomaaliga ee laanta Samadoon, sida aanu hore idinku sheegno taxano noqon doona. Waxaanu caawa khadka telefoonka aanu si toosa ugu wareysan doonaa Maxamed Cabdulaahi Tiice oo ah madaxweynaha Ximan iyo Xeeb ee gobolka Cadaado, kuwaasoo dagaallo ay ka dhex mareen maalmihii lasoo dhaafay gobolkaasi, kuwaasoo dhimasho iyo dhaawacba u keenay ummad badan oo Soomaaliya iyagu ku nool gelinka ah. Waxaan salaankaa soo gaarsiinayaa ummadda caalamka degan Scandinavianka. Su-aasheydii haddii aan ku bilaabo sida tan, Maxamed, dagaallo ba-an ayaa ka dhacay gobolka aad ku sugan tahay, kuwaasoo iska horimaadyo ay ku dhex mareen Sunna wa Jameeca sida la sheegay iyo gruubkiina. Dhimasho iyo dhaawac ayaa dhacay. Sidee wax ku sugan yihiin iminka? Xaaladdu sidee tahay, Maxamed?
Bismillah, xaaladdu waa degan tahay hadda. Dagaalkuna wuxuu ahaa mid maaragtay weerar lagu soo qaaday shacabka Ximan iyo Xeeb oo maaragtay ama maamulka Ximan iyo Xeeb, isla markaasna wuxuu ahaa daraad subax qolo sheeganaysa mooryaan sheeganaysa Ahlusunna Waljamaaca ayay ahaayeen oo kusoo qaaday dagaal deegaanka. Ilaahay fadligiisna maaragtay waa looga guulaystay oo hadda waa ka baxeen deegaankii, waana degan yahay. Ilaa dhimashaduna waa 10 qof baa la sheegay, dhaawacuna waa intaa, waa xoogaa waa dhaamaa, waa ilaa 5.
Madaxweyne Tiicey, waxa aan la soconnaa ama aanu ku maqalnay warar aad bixisay adigu in aad ka maqnayd, aad adigu ka baxday magaalada. Goormaad kusoo noqotay? Xaggeese ku sugan tahay waktigan xaadirka ah?
Waxaan ku sugannahay Cadaadaan ku suganahay. Waxaan kusoo noqday habeennimadii markii ahayd xiliyadii fiidkii. Waxaana loo baxay waxay ahayd in magaaladu khasaaro badan gaarin, laakiin kusoo noqoshadii lagu soo noqday khasaaraha la minimise gareeyay. Marka haddana alxamdulilah waa.
Dhimashada iyo dhaawaca ka dhacay halkaasi misey la eg tahay ilaa iyo maanta waktigan aad dib usoo noqotay, haddii aad dib ugu noqotay ciidamadii iyo dadkii iska horeemadu ay dhex mareen?
Dhimashadu waxay u badnaayeen rayidkii ku dhacay maaragtay magaalada ay ku dileen iyo dad maaragtay culimo ah oo magaalada madaxa looga toogtay. Waxaana markii la celceliyey dhimashadu gaaraysaa 10, dhaawacuna ilaa 4, 5 weeye, inkastoo la qiyaasi karin oo dad la qaxay ay jiraan ayagoo dhaawaca dhici karta inay.
Nabaddu sidee bay tahay iminka? Xaaladda degenaanshaha magaaladu sidee bay ku sugan tahay, Maxamed Jaale madaxweyne, haddii aan ku weydiiyo?
Xaaladdu waa degan tahay, waa dadkuna waa kusoo noqnoqdeen guryahoodii, waana wax maaragtay runtii laga yaabo oo laga iqsoodo ummad degan oo nabad degan ismaamushay in weerar lagu qaado. Runtii kolley ma garan karo meeshay ka imanayso ama waxa laga rabo.
Haddii aan ku weydiiyo su-aashan, waxaa jiray soo noqoshadaadii kadib ama sida aad ii sheegtay, waxaanu maqalnay warar aan sugnayn oo sheegayay inaad adigu ugu baaqday ciidanka ama soo laabashadiinii aad sheegtay in aanan dhicin wax aarsi ama dagaallo aan la qaadin. Xagtaa ma nooga warrami kartaa?
Mar walba anagu falsafadeena waxay ku dhisan tahay inaanan dad la weerarin, laakiin isdifaacu ahaa xaq, taasaan aaminsanahay. Laakiin inaan dariska dadka ah weerar lagu qaadin, khasaarana aan la gaarsiin, qofna aan waxa uu aaminsan yahay, hadday noqon lahayd caqiidadiisa, hadday noqon lahayd fikirkiisa, aan loo dilin. Waa caqliga saliimka ku dhisana maamulka Xamini Xeeb.